Waxaan rabaa aan saxaafadda ugu yeeray inaan galabta shaaciyo inaan ahay xildhibaan aqalka hoose oo dowladda federaalka u taagan gobolka Mudug, beesha Cumar Maxamuud baan ahay, musharax baan ahay. Waxaan rabaa dadka inaan sidaa ogeysiiyo. Waxaanan rajaynayaa in laygu tixgeliyo aqoonta la ii leeyahay iyo waxqabadkaygii dalka aan u soo qabtay in laygu tixgeliyo, aniguna sidii aan u shaqayn jiray iyo si ka fiican inaan u shaqeeyo, aan soona jeediyo inaan musharaxahay, soo bandhigo tartanka ka qaybgalaya haddii Alla idmo xildhibaannimada. Haddaan helo alxamdulilah, haddaan waayo alxamdulilah, ceeb male, eed male. Anigu doorasho waa soo arki jiray oo wax badan baan soo arkay. Sida ay ku qurux badan tahana waan aqaanaa. Haddaa heshidna inaad qanacdid weeye, haddii lagaa helana awguuriyo inaad tiraahd weeye. Anigu Puntland ama Soomaaliya horta titlekayga way yaqaaniino, siyaasina waa ahay soo shaqeeyey oo jigooyin badan soo qabtay, oo dowladdii hore oo Maxamed Siyaad Barre kacaankii ka soo qabtay, Puntland ka soo qabtay, soo shaqeeyey wax badan, xilal badan soo qabtay na waa ahay, odayna waa ahay, ganacsado waa ahay, shiikhulkulli wax walba oo wanaaga ka shaqeeyaana.
Waxaa lagu yaqaanaa nabadoon inaad tahay oo aad tahay xaari. Maanta waxaa ku dhawaaqday inaad tahay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, kursiga sumadiisu tahay 199. Ma siyaasaddii, ma nabadoonadii baa ka baxday oo siyaasaddii baa u gudubay?
Horta su-aashaas inaad su-aashid aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa su-aal ku hoos jidha kursiga xildhibaanka, su-aal ku hoos jidha weeye. Aniga horta nabadoon nabaddii aan ka shaqaynhayaa la iigu bixiyeye, nabadoon ma noqonoo weligay nabadoon laygama dhigin, mana noqon. Laakiin shaqadii aan qabanhayay baa waxay u badnayd nabadaynta, markaasaa nabadoon sirta saasaa la iigu bixiyey. Laakiin hadda su-aashan kursigan xildhibaannimada, xildhibaan macnihiisu waxa weeye wax ogaal inuu yahay, asagana wax ogaal loo yahoo la yaqaan, asaguna meesha loo dooranayo uu xog ogaal ka yahay, xilna uu garanhayo. Horta xildhibaan magacaa saddexdaa qodob buu kulmiyey, ee ma aha qof kale in loo doorto. Marka sida adigu aada igu sheegtay inaan siyaasad ka soo shaqeeyey, nabadoonnimo ka shaqeeyey, wax walba ka soo shaqeeyey, waxay caddayn u tahay inaan ku habboonahay inaan isu sharaxo xubinta xildhibaannimada. Waayo xildhibaannimada waxaa laga rabaa sidaas ah, qof xog ogaal ah, asagana la yaqaan, asaguna dhulka yaqaan, waxa loo socdana yaqaan. Waxayna yidhaahdaan dadku goortay geela iyo qaalmaha kala gadanayaan bay aada u jecel yihiin. Hashaan waa la cursaday, macnaha da-dii horaa la maalo, caanaheeda waa la yaqaan. Shaygaan awal lama cursan, shaygaa waa la cursaday, waa la yaqaan caanihiisa. Marka nin la cursaday in loo diro oo xilka uu qabto oo isu sharaxo waaba sida ay tahayba. Dadku say arkaan waa sida aan ku qanacsanahay oo aan isuba sharaxay. Waxaan is leeyahay si fiican baa lagu arkaa, oo waxaan wax ku doonayaaba waxa weeye in weji fiican layga haysto oo si fiican lay arkaayo. Nabadoonnimadana horey baan kaaga jawaabo, waxaan ku yidhi miisaankii badnaayo aan focuska saaray, waayo ninka laga rabaa siyaasiga xildhibaanka waxaa laga rabaa baahida markaa degaanka laga doortay ka taagan inuu saaro midka lambar wanka ah focuska, hadday tahay nabadda, hadday tahay abaarta, hadday tahay mashaariicda, hadday tahay waxbarashada, focuska inuu saaraa la rabaa. Marka aniga focuskii aan saaray meesha gobolkayga waxaa ugu badnaa nabadda ay ahayd, ayadaa focuska saaray, iyadaa magacu igu fuulay, laakiin anigu siyaasi soo jireenana.
Rajo intee leeg baa ka qabtaa in kursiga ku guulaysatay?
Alxamdulilah, Ilaah baa horta la xukuma taas. Waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay ii gartana inaan helahayo, haddaan Ilaahay ii garana inaan helahayo. Marka taas waxaan is leeyahay aniga kalsoonidayda, lafahayga, aqoonta la ii leeyahay aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Haddaan waayana xumaan baa ku weyday ismalihi, waana qanacsanaya, dadka qaylinaya maahi. Waxaan odhanaya
Dad badan oo siyaasiyiina kula tartamaysa oo mansab siyaasadeed soo qabtay iyo kuwa hadda haya waa kursiga kula tartamaya. Adigoo nabadoona na kursiga waa isu soo taagtay, ma is leedahay waa lagaa jaaris badan yahay?
Horta adigu nabadoonkan adigu celcelinaysa, nabadoonnimada horta wax laga carara ma aha. Waa qodob lagu faano nabaddu, maaha qodob laga cararo. Waa daab igu celcelinaysid, laakiin anigu siyaasi baan ahay oo nabadoon baan ahay oo khabiir baan ahay soo jireen ah oo siyaasadda iyo dhaqanka iyo aqoonta iyo shaqadaba khabiir baan ahay. 67 sano shaqada kusoo jiray iyo hogaaminta oo intaa wax hogaaminhaya baan ahay. Waxaanan isleeyahay calafku hadduusan kuu diidin, muuqaalka iyo magaca midna ku waayi maysid baan isleeyahay.